Markaa dagaal baa ka dhacay, dagaalka inan dhimasho ah iyo inan dhaawaca labadaaba indhahaygaan ku arko magaalada la keenay. Aniga dawladda waxaan leeyahay war meesha aan lasoo kala gaadhasaanka warkaa dhulkeegu yaalla inta yada kalena inaan ku dhimanaanu diyaar unahay oo waa beerahayagii aanu dhaxal.
Hal qof ayaa ku geeriyooday halka uu mid kalena ku dhaawacmay degmada Agabar ee gobolka Gabiley kadib markii uu iska horimaad dhex maray dad shacab ah iyo ciidamo booliis ah oo ilaalinayay goob laga qodo macdanta dahabka oo maalmihii ugu dambeeyey murankeedu uu warbaahinta aad ugu jiray. Mid ka mid a dadka deegaanka oo telefishinka CBA uu khadka telefoonka ku waraystay ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Agabar iyo iska horimaadkii dhex maray ciidamada booliiska ee ilaalinayay goobtaasi dahabka iyo dadka shacabka ah. Telefoonka waxaa ku jira Haybe oo ka mid a dadka deegaanka ee degmada Agabar. Haybe, soo dhowow. Ee saaka wararka laga sheegayo degmada Agabar, bal xaaladii ugu dambeysay bal ka warran.
Walaalo, aan kaaga warramo, dagaal baa ka dhacay saaka meel halkaas oo god macdana laga qodo oo beryahanba bulshadu ka cabanaysay. Markaa dagaal baa ka dhacay, dagaalka inan dhimasho ah iyo inan dhaawaca labadaaba indhahaygaan ku arko magaalada la keenay. Anigu meesha maan tegin, xagga kale ee ciidanka meesha joogay weli war kama hayo, laakiin inankaa meydkaa iyo inankaa dhaawacaa labadaba gacantaydan kaga ambalaaska kaga dejinay. Markaa labadaa waan hubaa.
Haybow, iska horimaadka dadka deegaanka iyo ciidanka goobta joogay maxaa u sababa baad isleedahay?
Waxa walaala fikriya u sababa horta godkan meeshaan qolada macdanta ka qodataa in badan bay joogtay, khilaafkooduna aad buu u badnaa oo dadka deegaanka marnaba heshiis may ahayn. Dhowr oday oo kooban baa kolkol annaga wax la soo heshiinay odhan jirtay. Markaa dadku intii odayaashaasi ay heshiiska ay annagaa la galla yidhahdeen waaba iska daayeen, waaba iska nabadgeliyeen. Laakiin waxa dhacday in qoladii shirkadu ay dadkii dhulkii banaanaa ee beeraha ahaa qofka meel maraba ay yidhaahdaan dhulkayagii baa la taabtay. Dhulkaa ay leeyihiinna ma godkaa ay qotaan mise dhul ay leeyihiin oo cabiran oo de annagu aanu heshiis ku ahayn godkaa ay qotaan dee iiba kumay doonan jirin, laakiin dhulkaa ciidda ka badan ee bannaan ee beeraha ah ayay dadka iyagu ku xixinayeen, ku aburinayeen, ku dhibaataynayeen. Dawladdana wax alla waxay nooga qabato badananu ka dacwoonay maanaan arag. Muddo dhaweyd oo rabadaanta horteedeeda 13 qof oo beeraleya oo aan anigu ku jiro waxay naga xidxidheen bannaan u jira qiyaastii ilaa 3 kilomitr. Dabeeto 20 cishaan halkaa ku xidhnayn, maxkamaddaa nala geeyey. Taliyihii qaybta ee cishaa dhaweyd la bedelay baa annaga oo markaa maxkamadii ay wax dembiya loo weydo ay fasaxna siisay haddana dib looga dhex qaaday uu yidhi buurahay gelayaan ama idinkaa ka mas-uula. Horta dhibaatada intaa leegba dadka deegaanka ku hayay afar oday oo maakhadayaala oo wax balaayihii Agabar kama jirtanihina halkanay uga guurguuraynaya. Bala saabka gobolka iyo guddoomiyaha degmaduna afartaa oday bay si toosa ula shaqaynayeen dadka deegaanka ee kacsan ee ku urursanaya ee dee markii cagajuglayn iyo dhibaato laga dayn waayay qanaca taagan may arkayba. Odayaal cuqaalaha TV-ga ka hadlay, Agabar lafteeda waanu ka hadalnay. Tootaniba waxaa la yidhi dadkaasi macabara saabka afkiisa ka yidhi dad ree Agabara maayo, waa dad ree Hargeysaada. Ree Agabarna waxay u yaqaanaan inta godkaa taageersan.
Hadda dadkii dhaawac ahaa iyo meydkii halkee loo qaaday? Ma Hargeysa? Ma jiraan wax dawladda ah oo idiin timiday oo arrintaa ilaa hadda qayb ka ah amba xaaladda deminteeda?
Maya dee, waxa aan arkayay oo keliya baabuuran ciidankii birmadka u malaynayo ilaa afaraa mar dhaweydna maray wax, laakiin mas-uuliyiin dawladda hadday maamul gobol tahay hadday ku degmo tahayba wax weli magaalada yimid oo dadka la hadlay maan arag. Ciidankiina halkii buu joogaa, dee halkaa inay yimaadeen meesha ay ilaalinayeen in ciidatimiday mooyi, laakiin wax dawladda oo noo timiday walaa maamul degmaan joogo walaa ku.
Hadda meydkii waxaa uu yaallaa weli degmada Agabar, soo maaha magaalada?
Meydkii guri baanu dhignay, inankii dhaawaca ahaana gaarigii ambalaaska ahaa baa la saaray, xagga Hargeysaad baa loo qaaday. Kaa isaga warkama haya, imiga meel ku sugan yahay.
Maamulkii degmada Agabar ee maamulayey ee bulshadani matalayey weli ma haysaan isaga?
Horta inanka guddoomiyihii xalay inuu joogay baan jeclahay, laakiin saaka indhahaygu may qabanin.
Xilligan xaaladuhu dhaceen maad aragteen weli?
May, ma arkayo weli isagoo magaalada dhex maraya ma arkayo. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Waar degmada Agabar iyo dadkeedu wax kale oo ay ka kacsan yihiin ma jiro, abaabul kale oo ka dambeeya ma jiro. Waxaan arkayay dadka cid baa abaabulaysa. Dadkaasi waa dad beeralaya oo meeshooda dhibaatada loogu geysanayo oo keliyay ka hadlayaan, ujeedo ka ay leeyihiin ma jirto. Markaa dawladda waxaan leeyahay war meesha ahna soo kala gaadha saaka warkaa meydkeedu yaalla, inta yada kalena inaanu ku dhimanaanu diyaarunayo, waa beerahayagii aanu dhaxalka u lahayn. Waxaan leeyahay war dawladdu arrintaa hoos ha u eegto. Mee shirkaddaa wax alla wax naga soo gala annaga ma jiro degma ahaan oo anfaca la anfacay noo leedahay ma jiro. Dawladdu waxaan leeyahay hanaga qabato, hanaga qabato, haddii kale dee ilaa ka u dambeeya dhimanaya annagu halkaasa kaga tegaysaa.
Aad baad mahadsantahay Haybe. Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.